Tafadal yaa baabi walbaxnaani ilaa beledi alajitaadi walawliyaa'i baan leenahay.
Boqor Maxamed inanta inaad isiiso, wuxuu yidhi niyahow ku siin maayo, waxa weeyaan dee isma naqaan, bal calaamadahaaga wax iga tus. Shaxaaq buu ku yidhi inaad awliya tahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin weli ah, nin awliye ah, nin boqor ah, Sixishaxaaq baa la yidhaahdaa, inantaadaas baad isiinaysaa. Waayahay, calaamadahaaga bal wax iga tus. Waayahay, waxaad inoo saartaa meel dhulka ka taagan oo afarta qalbadoodba u muugata, afarta jaho u muugata.
Waxaan marka hore kusoo dhaweynaynaa halkan waa maadaama geedkaaynu maanta fadhinaa yahay geedkii Sheekh Isxaaq shallaadka ka qaaday oo gabadhii magaalada loogu meheriyey. Shallaadka ilaa inaan usoo samaysano shallaad fiican bay ahayd. Waxaan leeyahay tafadal yaa baabi walbaxnaani ilaa beledi alajitaadi walawliyaa'i baan leenahay. Halkaas intaa markaynu ku dhaafno geedkani, waxaan joognaa geedkii Sheekh Isxaaq loogu meheriyey Faadumo Maxamed, gabadhii Magaadle, boqor Magaadle dhulkii u deganaa. Waxaynala jooga Baab iyo Baxnaan, waxaynala jooga boqorkii Magaadle, waxaynala jooga raggii degaanka uu kow ka yahay Cabdi oo taariikhda inooga warramaya oo diiwaankii iyo manduumadii meherka ku qornaydna haya. Bal haddayada Ilaahay, halka waxaan ku darayaa afartaa geed oo la yidhaahdo geedad guursimo, waa halkii loogu meheriyey. Ha, afartaa xoogaa kala gaagaaban waa afartii wiil ilma ina Magaad ay dhashay ina boqor Magaadle weeye afarta geedna. Ma fahantay halkaa?
Laba, saddex, Ha, waxa weeye Awal, waxa weeye Arab, waxa weeye Ayuub, waxa weeye
afar ha. Arab, Ayuub, Garxajis. Ha, ma fahanti?
Insha Allah.
Afartii baa Ilaahay. Markaa waxaan ku wareejinayaa Cabdi oo inooga warramaya karaamadii iyo shuruudihii boqorka iyo shiikha iyo sidii wax u dhaceen.
Halkan waa maqlaysaan dalka iyo dibadda dadkii reer Sixishaxaaq ee joogay ee ilma bamagaado, ilba ba magaado, waa maqlaysaan, waa idin aragtaan. Halkan waa halkii lagu meheriyey, waa halkii uu Maxamed ku siiyey Sixishaxaaq islaanta uu ku siiyey aynu ka soo farcamanay. Waxa weeyaan waxaan hayaa kitaabkii ay ku qorayd taariikhda Sixishaxaaq iyo sidaynu dalka u nimi iyo sidii loo meheriyey iyo sidii loo deganaa. Ha, shuruuduhu waxay ahaayeen halkan markii uu ugu yimi Sixishaxaaq, uu ugu yimi Maxamed, uu ugu yimi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inantaada inaad isiiso. Dabadeetana ninka la yidhaahdo Boqor Maxamed inanta inaad isiiso. Wuxuu yidhi niyahow ku siin maayo, waxa weeyaan dee isma naqaan, bal calaamadahaaga wax iga tus.
Ayuu Sheekh Isxaaq u yidhi.
Sixishaxaaq buu ku yidhi inaad awliya tahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin weli ah, nin awliye ah, nin boqor ah, Sixishaxaaq baa la yidhaahdaa, inantaadaas baad isiinaysaa. Waayahay, calaamadahaaga bal wax iga tus. Waayahay, waxaad inoo saartaa meel dhulka ka taagan oo afarta qalbadoodba u muugata, afarta jaho u muugata. Halkaa aanu joogno baa la tegey, geedadkaa baa la tegey. Wuxuu yidhi bannaankaa baan wax kaa tusayaa. Bannaankii wuu ka tusay. Wuxuu yidhi bannaan yahow idamka Ilaahay ku deg, idamka Ilaahay ku deg.
Ayuu Sheekh Isxaaq yidhi.
Buu Sixishaxaaq yidhi. Markii uu bannaankii ku degey, bannaankii markuu degay buu yidhi waan ku siiyey, halkaasaynu dabadeetana aan idiinku meherinayaa gabadhii laydinku meheriyey.
Intaasaa degtay marka.
Intaasaa degtay, waa idiin muugataa, idamka Ilaahay ku deg.
Inta degtay waa intaa.
Waa goobaabintaa, goobaabintaasaa degtay. Waxaanu u baahannahay goobaabintaasuna waa tamcaar, ummadda waa la tusayaa inay ku qabato oo lagu xidho gabyan, gabyan calaamada in lagu xidho. Waa aataartii weeyaan Sixishaxaaq aynu ka abuurannay, weliba bilkhusuusan baa Magaado, weliba bilkhusuusan bahdii ay dhashay Magaado. Waa taariikhdii baa halkaan ku hayaa, halkanay ku taallaa. Waxaan u dhiibayaa boqorka.
Buuggan yar waxaa hayey Cabdi Maxamuud Cabdilaahi.
Cali.
Cali.
Yacquub.
Yacquub.
Isxaaq.
Isxaaq.
Xuseen.
Xuseen.
Ilaa Xuseen buu ka soo taariikhdaas ka soo dhignay.
Wakaa.
Xuseen buu ka dhignaa.
Ayuu ka dhignaa.
Buu ka dhignaa oo soo naqilay.
Macnaha laga soo dhexlayay.
Buugga waa buug la iska dhaxlay. Waxaa ku qoran taariikhdii Sheekh Isxaaq, waxaa ku qoran tii halkan arooskii, waxaa ku qoran tii abtirsanyihii, waxaa ku qoran taariikhdii dee waddankao dhan ilaa Sheekh Isxaaq halkuu ka yimi. Waxaa ku qoran buugba haadihi risaalatun samaytuhaa bicaruusati alwuthqa fii nasab alisxaaqiyiin, huwa ashiikhu alajal waalqutb alakmal asheekh Isxaaq binu Axmed baa buuggan qoray buu leeyahay macnaha. Uma naqala tartiibuhaa, wuxuu ka soo naqliyey isna can ashiikh aljaliil waalfidn alnabiil aljaamic bayna almacquul waalmanquul asayid isna manquul asayid Saalax
Sax, isna laga soo noqo.
Cisudiin Aljilaali buu isna kasii naqliyey. Wa huwa naqaluhu, isna wuxuu kasii naqliyey min qaamuusi alansaab, buugga la yidhaahdo, iyo wanasaaib dahab wa kayrihuma mima fataxa Allahu calayhi. Waqad kalimata Sheekh Cabdiraxmaan Madar alladii huwa axadu lisxaaqiyiin nasaban, ninkaa la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada ayuu isna ka siraalay min dalabihi alazhar ashariif bidabci hada nasab lianlaa yadacu nidaamuhu bisababi qaflatin min aljihaal wartabati hada. Buuggan macnawiyan la yidhaahdo nasabadda maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa samaytuha caruusat lwuthqa. Meeshan aynu joogna tahay caruusa, meeshanna waa caruusa, buuggana caruusat lwuthqa baa la yidhahdaa. Sida aynu dadka ugu sharaxaynaa macnawiyan waa sidaas. Waa buuggii abtirsiintii baa ku qoran, halkii laga keenay baa ku qoran, asalkiisii iyo farciisii baa ku qoran. Ciddii u baahanna waa loo sawiri, ciddii u baahanna halkanay ugu iman. Buugga la qaadan maayo, shiikhaasaa gacanta ku haya. Waa dhaxal buuggaasi.
Waa dhaxalka awow ka
loo dhiibay ninkaa. Oka, asalaamu calaykum.
Anigu waan kaasii sawiran doonaa oo mobilkaygan gashan doonaa, waan qaadan doonaa.
Haddii aan la
Waxaa kaloon bartan idinka soo gudbinaynaa afartan geed iyo halkan ay magaalo halkii lagu meheriyey aanu iminka taaganahay. Geedkani waa Ayuub. Dadka u bixiyey soomaha.
Adigu afartii geed.
Waa afartii waxayda ha Ayuub, Awal, Garxajis iyo Arab.
Waa afartii geed,
Ma garanaysaa? Waxa kaloonu tegi doonaa iyaduna Habar Xabuusha oon iyadana ilaa iyo Cibraan aanu idiin soo sheegi doonno, iyagana aanu kusii soconno. Waxa mar kastaba aanu idiin soo gudbinaynaa magaalo uun ma wadnee, walaalahayga Habar Xabuushow, Habar Xabuushana waanu u tegaynaa, dee hanaga boodina.
Waxaan leeyahay, maadaama aan la joogno reer Sheekh Isxaaqow, labadiina bahoodba, boqorkii halkayna dejay durriyadiisii aynu la joogno ee ina soo dhoweeyey ee ina casumay oo aynu sababta lahaa Ilaahay ka sokow aynu halka ku degnay, inaan hawshaa la alaabin. Gaar ahaan haddana waxaan u sheegayaa ilmo Bahmagaado oo kii hooyadood lagu guuriyey halkana oo halkii lagu aroosana aanu soo eegnay. Waxaan leeyahay awlaad xalaala noqda oo reerka iyo boqorka, hadday dowladda tahay iyo hadday shicib tahayba, waa in arrintaa laga abaalgudaa. Wax gaaroo aan haddeer kala fasilo garan maayo, waa in laga abaalgudaa arrinkaa.
Waxaan ku darayaa in markaa Calin baa la xoojinayaayo de waxa sabab u ahaa inaynu maanta halkan ku taranno oo aynu dad ku noqonno oo aynu dowlad ku noqonno reerkaa boqorku nagala joogo.
Reerkaa boqorkii nagala joogo.
Haddaanay Sheekh Isxaaq halkan dejin oo aanay ku siin xaajiyadda ku siin, dee maynaan joogna Caliyow.
Aad iyo
Abaalkiina inagama hayaan.
Aad iyo
Horta waa dad dul wanaagsan weeyaan.
Aad iyo Aad iyo
Waa dad gobonimo leh. Waayo dadkaa awowgeyno ah.
Oo warqaddii meherka halkaa ku
Oo warqaddii meherka halkaa ku akhriyaya oo maanta inagu soo dhoweeyey, wax loo dhiga ma leh.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay dowlad iyo reer ahaanba yaynaan ilaawin.
Cabdina ha la ogaado, isna waa aataar kale.
Cabdina
Masaajidkiina waa tegi doonaa.
Waa odaygeeni weynaayo, inkastoo uu isagu dee taariikhdii awowgii uu isagu ilaashanayo.
Waa sax.
Oo de boqorka aanu la mid ahayn. Isagu taariikhdeeni buu ilaalinaya, taariikhdeeni buu ilaalinaya.
Saa hayaa dee waa nin Muuse Ismaaciil.
Waa nin taariikhdeeni ilaalinaya, laakiin boqorku waa ciddii sababta u ahayd.
Waxaan oola tegi doonaa.
Okay, jazaak Allahu khayr.
Waxaan gudbin doonaa.
Ayo, mahadsan. Ayo, mahadsan. Ayo. Ayo.